Alcarabiya waxay idhaahdaan, kow, dhul fawda ah bay ahayd oo aan nidaam kala dambayna lahayn. Dad fawdawiyiina bay ahaayeen, dad dil u nool bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waa kitaab barakaysan aanu soo dejinay liyadabbaruu aayaati, in lagu tadabburo iyo waliyatadakar ulul albaab. Waxaa loo soo dejiyey waa kaa in si fiican loo fahmo iyo inay ku wax qaataan dadka caqliga u saaxiibka leh. Ciddii qur-aankan garata markaa ee ku dhaqantee fahamta ee ku camal farsha, iyadoo Ilaahay qur-aan ku tilmaamayo fahamkiisa iyo barashadiisu iyo garashadiisuna inay fududahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Ilaahay wuxuu leeyahy waan fudaydiyey. Waxaa loo fudaydiyey in lagu waantoobo, in wax lagu qaato. Ee ma jiraabaa Ilaahay leeyahy mid ku waantoobaya. Haddaynu garanno markaa oo fahamno, ku dhaqanno, wuxuu inoo noqonayaa sharaf iyo magac iyo maamuus adduunya aakhiraba. Ay saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanay qur-aanka garanin aadanaha dunida ku noole kuwa u liitay ka mid ahaayeen. Jaziira Alcarabiya waxay idhaahdaan, kow, dhul fawda ah bay ahayd oo aan nidaam kala dambayna lahayn. Dhul bay ahayd dhaqaalo daran oo inteeda nimcada ah ama bugoobiyada leh ama beeraha leh Persian iyo Romansku ay haystaan, iyagana looga tegay inta saxaare ee lama dege aan baad iyo ceel toona lahayn ayay deganaayeen. Dad fawdawiyiina bay ahaayeen, dad dil u nool bay ahaayeen, dad ceelka ninku ku ilaashado seeftiisa bay ahayd, ninba ninkuu ku xoog badan yahayna uu cuno.